الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa mar kale iyo taxanihii aynu kusoo koobanay buugga Ducaysane Wiilkayow. Xalqadda maanta aynu ka bilaabano ama ciwaanka aynu ka bilaabano waxaa la yidhaahdaa "Farxadda gudahaagay ka timaadaa". Dr. Cabdikariim Bakaar, Ilaahay dembigiisa ha dhaafee, isagoo dhalinyarta la hadlayaba waxa uu leeyahay: marar badan waxaynu maqalnaa iyadoo laga sheekeynayo farxadda iyo baraaraha iyo liibaanta. Docda kalena waxaa jira dadyo fara badan oo ka cabanaya ama dareemayaba inaanay farxaddii iyo baraarihii iyo wanaaggii ay u baahnaayeen inaanay helin. Waxaa laga yaabaa dadyoga qaar marka aad la soo qaado oo aad isla lafagurtaan waxyaabaha farxadda iyo baraaraha keenaya, qaarkood inay hantida soo hadal qaadaan. Kuwo kale waxaa laga yaabaa xilalka kala duwan ee qofku uu noloshan ka qabanayo inay isleeyihiin malaha halkaasay ku jirtaa. Dadyoga qaar waxaa laga yaabaa dalxiis iyo inay dunida ku wareegaan inay u arkaan farxadda ugu wanaagsan qofka biniaadamkii inuu ka heli karo. Qaar baa laga yaabaa guur iyo gabadh wanaagsan in la tahay. Qaar baa laga yaabaa gawaadhi cadcad inay ku fikirayaan. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan: qofku farxadda iyo baraaraha iyo wanaagga rasmiga uu raadinaya halkuu ka helayaa? Ma in dhaqaale la sameeyo, in guuryo la dhisto, in gabdho la guursado, ma halkaasay ku jirtaa mise meel kaloo ka duwan bay ka imanaysaa? Waa mar kale, dadyoga qaar marka aad la soo qaado inay farxaddu ku jirto qofku inuu raalli ku ahaado wixii Ilaahay siiyey, waxaa laga yaabaa inuu kugulaba doodo oo ku yidhaahdo: ma dadyoga aan waxba gacanta ugu jirin baad doonaysaa inaad niyada u dhisto? Doctoorku waxa uu ina leeyahay, si aynu qodobka u fahanno, waxaa muhiim ah inaynu laba qodob kala saarno. Waxaa loo yaqaana assacaada iyo waxaa loo yaqaana alladha, oo midna baraarih iyo barwaaqadii iyo bashbashtii noqonaya, waxna waa macaansi iyo raaxo kooban. Doctoorku waxa uu ina leeyahay, badanaa ladada iyo macaanku waxa ay ka timaadaa shay qofku uu arkayo ama uu taabanayo, waxaanay ku xidhan tahay muddo kooban oo waa wax gooraysan. Tusaale ahaan oo kale, qofka hantida haysta ama qofka safraya ama qofka si uun waxaynu inagu aragno waxyaabaha wanaagga laga helo gacanta ugu haya, macaankiisa iyo farxaddiisa iyo dhadhankiisaasi waxa uu ku xidhan yahay inta wixiisaas ay gacanta ku jiraan. Tusaale ahaan oo kale, qofkii lacagta haystay muddada uu lacagta gacanta ku hayo ee uu rogrogayo ayaa farxaddiisa iyo dhadhankiisa iyo macaankaasi ay ku xidhan yihiin. Ise waxaa laga yaabaa muddo yaroo kooban haddii waxaas ay gacantiisa ka baxaan oo ay lambarays dhaafaan in noloshiisuba xagga kale isku rogto. Marka doctoorku waxa uu ina leeyahay, haddii aynu ta kala eegno xagga sacaadada ah ama baraaraha iyo guusha iyo farxadda rasmigii, way ka duwan tahay oo iyadu waxa ay ka imanaysaa qofku in uu aaminsan yahay inuu jidka saxda ah haya. Oo tusaale ahaan oo kale, waxaa laga yaabaa qofka inay hayntiisu iska yar tahay oo aanu wax badan ba hayn, laakiinse maadaama uu aaminsan yahay inuu jidkii saxda ah hayo, Ilaahina subxaana watacaala uu raalli ka yahay, hayntiisu haba iska yaraatee, qofkaasi farxad joogta ah buu ku jiraa. Oo Ilaahay subxaana watacaala Suuratu Naxli markuu ka hadlayey waa kii ina lahaa: "Man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan dayiba." Qofkii wanaag sameeya, lab iyo dhidigba ka doona ha ahaadee, isagoo mu'min ah oo Ilaahay subxaana watacaala rumaysan, waxaanu ku noolaynaynaa nolol wanaagsan. Marka nolosha wanaagsan waxaa lagu helayaa maaha waxyaabaha yaryar ee aadamuhu uu gacanta ku hayo, laakiinse waa iimaan iyo Alla kacabsi iyo camal suuban iyo qofkan oo aaminsan inuu isagu jidkii saxda ahaa ee qumanaa uu hayo. Mar kale Ilaahay subxaana watacaala isagoo arrinkaa ka hadlaya waa kaynale: "Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun." Dadka iimaanka laga helay ee aan iimaankooga ku dhex barxayn ee aan ku dhex darayn dulmi oo shirki loo jeedo, kuwaasaa amnigii iyo baraarihii iyo farxaddii loo baahnaa haysta. Haddaba waxaynu isweydiin karnaa, qofka biniaadamkii farxadda nooca iyo dareenkaa quruxda badan leh ee uu ku degayo, xataa hayntiisuba ha iska yaraato, wax badan yaanu gacanta ku hayn, halkee laga helaa? Dhowr qodob baynu taxi doonaa. Qodobka koowaad, meelaha aynu farxadda joogtada ka helana waxaa ka mid a marka Ilaahay subxaana watacaala aynu hortaagannahay, baahiyaheena kala duwan isaga aynu u sheeganano, aynu baryano, aynu isku dhul dhigano. Saacadda addoonku waxa uu dareemayaa farxad iyo baraare wax loo dhiga aanu jirin. Waxaa kaloo ka mid a meelaha aynu farxadda joogtada aynu ka helano Marka aynu nafteenna la dagaalamano ee xumaanta iyo xaqdarrada aynu ka hortaagannahay, dagaalka nooca iyo loolanka nafta innaga inagala dhexeeya, marka aynu nafteennii ka guulaysano ee xumaantii ay doonaysa aynu ka hor istaagno, arrinkaa waxaynu ku dareemaynaa farxad iyo deganaan iyo inaynu waajib Ilaahiyo gudanay. Meelaha kale laga helaya waxaa ka mid ah farxadda joogtada ah marka aynu dadkeenna baahan caawinano, oo tusaale ahaan oo kale maanta marka qof walaalkaaya oo uu jeebku nacas ka yahay oo aan waxba hayn, aad wixii yaray aad haysay, aad haysatay, aad wax ka siiso, ee isaguna uu farxo, adigana farxad joogto ah baad dareemaysaa, Ilaahay agtiisana wanaag baad ka helaysaa. Meelaha kale aynu farxadda joogtada ka helana waxaa ka mid ah mar kasta oo aynu caqligeenna iyo garaadkeenna quudinano oo aynu wax fiican daawanano ama aynu dhegaysanano ama si uun aynu gacanta ugu hayno, waayo tallaabooyinka waaweyn ee maankaaga iyo maskaxdaada ku dhisaysaa waxay kuu horseedayaan farxad joogto ah. Meelaha kale laga helo farxadda joogtada waxaa ka mid ah mar kastoo qofka bini'aadamku shaqo weyn oo adduunkiisa iyo aakhiradiisaba faa'iido leh uu qabanayo, waayo taasi waxay dareemaysaa qofkaas, dareensiinaysaa qofkaasi inuu guul gaadhay, inuu tallaabooyin hore u qaaday, inuu noloshiisii shay wanaagsan oo qiimo leh uu kusoo biiriyey. Meelaha kale ee laga helo farxadda iyagana waxaa ka mid ah marka aynu nafaheenna ku mashquulinano ee aynu kula dadaalano acmaasha wanwanaagsan ee Ilaahay subxaana watacaala raalliga ka yahay. Marka farxadda iyo guusha aynu raadinanaa kuma xidhna waxyaabaha yaryar ee indhasarcaadka ee laga yaabo muddo kooban inay saaxadda ka bixi doonaan, laakiinse camalada waaweyn aynu sheegnay iyo kuwa la midka ah ee faraha badan leh marka aynu qabanano, ujeeddada ugu weyn ee aynu u qabananaana ay tahay inaynu Ilaahay subxaana watacaala ku raali gelino oo aynu isaga raalli ahaansha kaga helo ayay ku imanayaan. Doctoorku haddaba waxa uu ina leeyahay si aynu farxadda gudaha ka soo baxasa ee waarasa ee adduun iyo aakhiraba aynu ku liibaanna, si aynu u helo, qodobadan soo socdaa kow ayaa ka mid ah oo arrinkaa xoojinaya. Qodobka koowaad waxuu ina leeyahay farxaddeenna dhabta ah aynu ka raadino camalada suuban ee aynu samaynano, waayo markastoo uu qofku addoonnimo muujiyo oo uu Ilaahay subxaana watacaala iska dhaadhicinayo oo uu isaga u hoggaansamayo, taasi waxay keenaysaa oo horseedaysaa inuu farxad helo, Ilaahayna subxaana watacaala uu raalli ka noqdo. Qodobka labaad ee aynu farxadda dhabta ah ku helanaa waxa weeyaan inaynu ka dheeraano camal la'aanta, waayo sideedaba qofka muslimkii camal la'aan kuma dhaco, oo xataa haddii aanu shaqo adduunye oo uu qabtaa aanay jirin, waxuu isku dayayaa inuu aakhiradiisa uga faa'iidaysto waqtiyada firaaqada uu haysto, oo isku daya inuu dikrigii xoojiyo, inuu adkaartii akhriyo, inuu allabarigii wado, inuu Qur'aankii kariimka akhriyo, inuu xataa camalo ama shaqooyin kale oo iska tadawuco uu dar Ilaahay u qabanayo oo u qabto, ama dee qofkii shaqo rasmiyo haystaa. Marka meelaha ugu badan ee qofku bini aadamka u horseeda camal la'aanta iyo qofku inuu werwariyo walaac gudaha dareemo waxaa ka mid ah camal la'aanta. Marka inaynu isku dayno si kastoo aynu ula dagaalami karno inaynu camal la'aanta iskaga ilaalino, amba shaqo adduunye aynu qabano ama mid aakhiro aynu qabano. Meelaha kale aynu ka helano farxadda joogtada ah waxaa ka mid ah waxa uu doctoorku u bixiyey farxaddeena inaynu wadar ka dhigno, oo taa waxaa loola jeedaa shaqooyinka aynu qabananaa yaanay noqon shaqooyin innaga inagu kooban, ee farxaddeena aynu wadarayno, farxad guud oo dadka oo dhani ay inala helayaan ha noqoto. Oo tusaalahaan oo kale aynu isku dayno dadyooga baahan ee walaalaheena inaynu iyaga farxad gelino, inaynu iyaga ka warhayno, inaynu xaaladahooga la soconno, inaynu isku dayno dhibaatooyinka faraha badan le haysta inaynu wax kala qaban karno. Qodobka ugu dambeeya oo doctoorku kusoo gabagabeynayo ee ka mid ah waxyaabaha farxadda joogtada ah aynu ka helano waxaa ka mid ah qofku inuu ka raadiyo farxadda uu doonayo raaligelinta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo camalada suuban, iyo inuu mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala isaga isku bandhigo oo isaga iska dhaadhiciyo oo uu isaga raaligeliyo. Waayo saynu hore usoo sheegnay, mar walba aynu addoonnimada aynu ku dadaalo oo aynu mar walba niyadeenna iyo wixii qalbigeenna ka guuxayay waxaynu qabanano aynu xagga Ilaahay subxaana wa tacaala wax kaga raadino, farxad iyo baraare joogto ah ayaynu ku waaranaa. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale iyo taxanihii aynu kusoo koobanay buugga Ducaysane Wiilkayow. Ciwaanka aynu maanta ka bilaabana waxaa la yidhaahdaa "Noqda saaxiibo wanaagsan". Noqda saaxiibo wanaagsan. Dr. Cabdikariim Bakaar, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa ha dhaafee, waxa uu ina leeyahay waxa aynu nool lahay waqti adag oo wanaaggii iyo wax isasiintii iyo wax isku quudhkiiba meesha ay ka baxeen.
Tallaabo kastoo aad qaadana loo baahan yahay inaad dhaqaalo hurto. Docda kale, waxaa laga yaabaa aadamuhu maadaama uu xaaladaha adag arkayo inuu raadiyo saaxiibo wanaagsan iyo cid baahiyaha kala duwan ee uu leeyahay ama uu la wadaagi karo ama waxba uga qaban wax uga qaban karo. Isaga oo dictoorku inoo tilmaamaya saaxiibka wanaagsan iyo kaalinta uu qofka noloshiisa kaga jiro, waxa uu ina leeyahay maanta nolosha markaad eegto waxay u dhigantaa meel saxaro ah oo geri go'ana adigoo jooga. Saa daraaddeed baa saaxiibka wanaagsan waxa uu kaaga dhigan yahay xaaladda noocaya marka inaad ku jirto hawo leydh macaan oo adigoo kurkaa iyo kaliilkaa ku jira kuu soo dhacday. Waxaa laga yaabaa mar kale saaxiibka wanaagsani inuu kaaga dhigan yahay adigoo aad u harraadan oo xaaladaada Ilaahay uuna og yahay biyo macaan oo aad heshay. Saaxiibka wanaagsani isha waxa uu uga dhigan yahay iftiin, dhegtana wuxuu uga dhigan yahay hadal wanaagsan oo ay maqlaso oo ay ku raaxaysanayso. Haddaba dictoorku waxa uuna leeyihiin, maxay yihiin astaamaha lagu garanayo saaxiibka wanaagsan, oo goorma ayaynu odhan karnaa qofkaas waa saaxiib wanaagsan? Sidoo kale qofka laftiisu siduu saaxiib wanaagsan isaguna u noqon karaa? Oo intaanad saaxiib wanaagsan raadsan, waxaa kasii horeysa adiga laftaadu inaad qof qiimalo oo wanaagsan noqon karto si ay dadku kuugu soo hirtaan. Sidoo kale waxa uu ka jawaabi doonaa su-aasha ah, maxay maanta saaxiibadii wanaagsanaa u yaraadeen? Waayo dadyo fara badan oo jeclaan lahaa inay iyaguba saaxiibo wanaagsan noqdaan baa laga yaabaa dadkii ay dareenka nooca ay la wadaagi lahayn inaanay meesha ka jirin. Doctoorku waxa uu leeyahay tallaabada koowaad ee ay tahay qofka aynu saaxiibka iyo jaalka iyo wehelka ka dhiganana inaynu ku xulannaa, qofkaasi waa inuu yahay qof wanaagsan. Waayo qofku marka uu lafihiisa u wanaagsan yahay ee uu tiisa meel ku tiiriyo ayaa laga yaabaa ta dadka kalena inuu wax ka tari karo. Laakiinse qof isaguba xaaladiisa Ilaahay og yahay oo tiisii la daala dhacaya, way iska yaraanaysaa inuu cid kale wax taro. Deetana waxa uu soo qaadanaya xadiiskii Nebiga sal Allahu aleyh wasalam ee uu tusaalaha ka bixinayay saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun. Oo tusaalahaan oo kale, saaxiibka wanaagsan waxaa lagu tilmaamay sida qof cadarla ah oo kale ah oo cadar iibinaya. Markaa saddex mid bay noqon: inuu cadarkaa ku siiyo, iyo inuu kaa iibiyo, iyo in muddada aad ag joogto ee aad ka ag dhowdahay ur wanaagsan aad ka hesho. Taa cagsigeega waxa saaxiibka xun. Deetana isagiina qof dab shidaya oo dab weyn meel ku shidaya ayaa lagu matelay. Deetana waxaa laga yaabaa dabkaa duulduulka iyo dhuxulaha duulaya inay jidhka kaa gubaan, ama waa qodobka labaadee, ur xumi ay kaa soo gaadho. Marka labadii saaxiib saasay u kala duwan yihiin. Marka dictoorku waxa uu leeyahay, waxaan idinka digayaa in aad saaxiibada xunxun ka ag dhowaataan, waayo sida labadaa tusaale ay kala yihiin in laga yaabo midna wanaag fara badan inuu kaaga soo gaadho, midna dhib uu kaaga soo gaadho, ayay saaxiibadii la mid yihiin. Oo adiguba haddii aad isqiimayso ood xaaladeeda dib ugu noqoto, waqtiyada aad ka ag dhowdahay saaxiibada wanaagsan ee Ilaahay subxaana watacaala kugu xidhaya ee wanaagga kuu horseedaya, qof wanaagsan baa tahay. Salaadii haddaad ka habsaanto, sadaqadii haddaad ka habsaanto, soonkii haddaad kadib dhacdo, qofka wanaagsan isagaa ku jiidaya oo isku dayaya wanaagga uu wado adiguna inaad kula jirto. Halka laga yaabo saaxiibka xun ee ama balwadda leh ama si uun nolosha uga dhacsani inuu isaguna xagga kale kuu jiido oo wixii aad ka doonaysa waxaan ahayn aad ka hesho. Qodobka labaad ee uu dictoorku inagula talinaya waxa weeyaan dadka u cuntama in ay saaxiibo wanaagsan noqdaan. Qodobka koowaad aynu ogaanana waxa weeyaan aad iyo aad bay marka horeba u yar yihiin. Oo laga yaabaa 100kii qof ee meel jooga qofka u cuntama ama u qalma inuu saaxiib wanaagsan noqda aad iyo aad bay u yar yihiin, oo waxa laga yaabaa laba ama saddex inuu noqdo. Saa daraaddeed baa wuxuu soo qaadanayaa hadal saxaabigii weynaaye Cumar ibn Khadaab radiallahu canhu laga soo warinayo, oo Cumar baa waxa uu ina leeyahay, midkiin haddii uu helo saaxiib wanaagsan ama walaal qiimo badan oo kalgacal iyo wanaag u haysta u haya, ha ku dhego oo yaanu sii dayn, waayo waxba dhici karta fursaddaas inaanay mar dambe noloshiisa soo marin. Haddaba waxyaabaha keenaya maanta inay saaxiibtinimadii ay qiimo beesho ama dadkii wanaagsanaayee lala saaxiibi lahaa inay yaraadeenba, kow waxaa ka mid a innaga lafteennii baa ka badbadinay oo raadinana inaynu saaxiibo badan helno. Waxaa laga yaabaa hal qof baa kugu filan, deetana 10 qof oo wada wanaagsan baad raadinaysaa. Taasi macquul ma noqonayso. Waxaa kaloo iyaduna ka mid a marka horeba inaynaan innaga lafteenu saaxiibo wanaagsan ahayn, oo qofkii isagoo aan wanaagsanayn buu doonayaa dad wanaagsan inuu helo, taasina macquul ma noqonayso. Waxyaabaha haddaba aynu saaxiibada wanaagsan Aynu ku garab gelano ama ay tahay inay inaga helaan si ay saaxiibo wanaagsan inoogu noqdaan, waxaa ka mid ah inaynu dareensiino inay nagu tiirsan karaan oo aynu hiil iyo hooba la garab istaagi karno waqtiyada xaaladaha adag lagu jiro. Waayo, marka halkaa la taagan yahay, xaaladda quruxda badan leh, barwaaqada lagu jiro, dadku way wada siman yihiin oo waa la wada qurux badan yahay. Laakiinse waxaa la isbartaa oo qiimaha qofka uu soo baxaa waa marka ay dhacdooyinka iyo dhibaatooyinku dhacaan bay dadku kala miirmayaan, oo qofkii qiimaha lahaa ee ay ahayd in wax loo huro oo wax kuu huraya, kii kalena uu meesha ka baxaya. Waxaa kale oo uu doctoorku inagula talinayaa dadyagu aynu saaxiibada la nahay, aynu isku xidhan nahay, qofkii waa bini aadam oo gafaf iyo qaladaad baa ka dhacaya. Waxaynu u baahannahay inaynu gafafkooga iyo qaladaadkooga aynu indhaha ka qarsanno, waayo oo aynu ceebahooga asturno oo aynaan canaanta ku badin. Waxaa laga yaabaa qofkan dee qaladaad baa ka dhacaya oo ama adigu kugu gefi ama cid kale ku gefi. Marka gef kasta oo uu dhaco qofkan, haddii aad qalin iyo buug qaadatood qorto, deetna aad tirahdo "Wallaahi kani mid loo dhawaado ama mid inan loo dhawaado maaha", dhib bay noqonaysaa. Marka gafafka ka dhacaya inaynu u dulqaadano, wixii aynu ka sixi karnana si xikmad leh aynu u saxno. Sidoo kale waxyaabaha uu doctoorka inagula talinaya waxaa ka mid ah qodobkaasi kasii dhalanaya oo ah qofkii haddii ay qaladaadba ay ka dhacaan inaynu si hoose ula talino oo aynu wixii wanaagii aynu u sheegi karno aynu u sheegno. Waxyaabaha kale doctoorku inagu talinaya waxaa ka mid ah innaga lafteenu inaynu saaxiibo wanaagsan noqono oo aynu wanaagga inagu xaggeena ka bilowno. Waxyaabaha kale uu doctoorku ugu dambeyn ina leeyahay waxa ka mid ah oo uu inagula talinayo, saaxiibtinimadu waa sida beer la beerayo, oo maanta markaan geed beerayo maalinba meel bay taagan tahay, waan korinaya, kolba wax yar baa ku beeraya, haramaha iyo wixii ku dheeraada hareerihiisa ka baxayaan ka ilaalinaya. Sidaa waxaa la mid ah saaxiibtinimada iyo qofka aad saaxiibka ka dhiganayso, oo maalinba meel buu taagan yahay. Marka inaad si qurux badan u toostoosiso oo aad garabkiisa noqoto, taasi waxay keenaysaa, Ilaahay unbaa dhammaystiran, mar dhow qof qiimo leh oo is ilaalinaya inuu soo baxo. Marka hadalkeena waxaynu kusoo gabagabaynaynaa, xalqadeennan ay ku dhammaanaysaa, si aynu u helno saaxiibo wanaagsan oo nolosheena wax wanaagsan kusoo biiriya, ugu horreyn inagu aynu noqono saaxiibo wanaagsan. Aad iyo aad baad umahadsantihin.